Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaliga oo isku soo noqod wanaagsan. Xilli kastoon soo galo xilli wanaagsan Allaha nooga yeelo dhammaanteen. Khayr badan iyo farxad lasoo dhadhawaada. Laba kala barida kala warla warsan iyo weersan. Soo dhadhawaade meel walbood adduunka ka joogtaan saaxiibada qaaligayo. Waxaan idinkugu imid insha Allah inaan wax idinkaga sheego hadduu Eebba idmo. Walaalaha inta fadhiyo, kheyr Allah siiye, ee aniga sida qaaska iigu xiran, soo dhadhawaada, ama sida gaarka aan dhehe, ama guud ama gaar, welcome, soo dhawaada. Haye, barnaamijkeeni coachinka maanta kow yaa cashar bixintiyaa loo soo fadhiyaa. Welcome. Dabiibii dadaal waa ogtihiin, bad waayo bad ya, maasha Allah. Ilaahayo wax lagu baantana sii, kheyr Allah idin siiyo. Marka barnaamijka waa ogtihiin saaxiibada qaaligayo, waa talo, waa tusaalo, waa nafaqo. Marka wixii talaa lagjara waxaa jiro, maasha Allah, kolley qof walba siduu u arka waaye yaa qosee dhinaca isdhowdhowjiska, laakiin inta kama baxayaan, meel kaloo luuqay aadayaan. Marka haddaa soo raadi kartiin, waxaa soo raadisiin janalka dumarka Soomaaliyeed. Kursigaaga soo qaado adigoo faraxsan, xagga fariiso. Hadduu Eebba idmo, sheekadaas ayay u socotaa. Sheekadaas waxay u socotaa walaalaha isla tacaalaya, dhiirigelinta, isnafaqeynta. Hadda wixii ma wada aragtiin oo dadkaas waxay jiraan muujad hoosay jiraan, meel hooseeyaa cashirka ayaa dhacdhac kaga soo siisanayaan. Laakiin maadaama wixii ay aalad tahay, lagjarkii waa dhumaa. Midda kale waxaa la rabaa inay tartiibtooda u dhageystaan. Hayahee, waa wixii iskaga kee dhexyaacay ilama dhahaayo. Marka waxaa la rabaa insha Allah bal inaa lagjarada qaarkood ee quseeyo isdhowdhowjiskaaga aa u kursi fariisatid janalka dumarka Soomaaliyeed. Marka hadda intaa kugu sheegoyaa in lays nafaqeynayo, in lays dhoodhoojinayo. Intii isballamisay waa isballamisay. 1da bishoo programka noo bilaabana, which is maanta. Wixii la waraabiyo waa nuuraa, maasha Allah, nuur Allah keeno. Marka kheyr Allah sii saaxiibada qaaligayo. Lagjaradaas waxaa loogu deeqay oo loogu dadaalayaa saaxiibadeena qaaliga ee isla tacaalka ballansaday, qaas ahaan coachinka. Haye, gabdho badanaa lasoo xiriirayaa barnaamijka. Waad ogtihiin sanadka aakhirkiisa dadkii lala soo shaqeeya dad baa la casuumaa, dib loola hadlaa, lala sheekaystaa, intay wax kuu marayaan la dhahaa. Marka haddaan kula soo xiriiro, gambarkaaga soo jiido. Dumarka Soomaaliyeed haddaa tagi kartidna tag, subscribe-kaaga saaro, beelkaaga furo, xaggana ka dhagadhageey. Waa dadkii jeclaay weliba waanada iyo wax isku sheega. Dadku waanada ma wada jecla, sax? Of course Maama Waano waa jeceshaa waanada, iyo intii jecel Maama Waano iyo intii jecel waano. Adinkaba waano waa sameyn kartiin, waana samaysiin. Anigaba xataa waa iwaanisiin, waa iswaawaanina. Asxaabta qaaligaa bilaash nile ma dhihin, adinkaba iska jijeceshiin afaarahaas. Marka waanadiina wax naga siiya insha Allah. Khayr Allah siiya meel walbood adduunka kasoo gashaan ood qaas ahaan channelkan ka joogtaan. Waa idi salaamay mar koowaadee mar labaad, welcome. Khayr Allah siiya channelka dumarka Soomaaliyeed. Hadda qaas ahaan ayaantan wuxuu u adeegayaa lagjarada quseeya caafimaadka iyo dhiirigelinta walaalaha loo wado cashir bixinta. Marka kheyr Allah idi siiyo, ayagana waa loo sheegaa, kheyr Allahna siiyo. Markay u dhacaan nafaqadoodii iyo waxyaabihii iskula tacaalayeen, markii inboxka loo geliyo waanadii oo diyaarsanne, inboxkay u gelaysaa. Soo hadday soo taabsadaan channelkay ka dhageysanaan ay ku nasanayaan. Soo adinkana la nasta marka lees diyaarinayo, marka leesla tacaalayo, marka lees nafaqeynayo, marka lees qurxinayo, marka lees caateynayo, howlaha xaaji macow kulli waxa waaye ila garo. Meel hoosaa lagu bixinaa macmacaanka iyo dhandhanaanka. Adigana dhiirigelintooda la fariiso, dhaldhalaalka adduunka ya biriqbiriqa adduunka. Maasha Allah, waa idin jeclaha. Kheyr Allah idinsii duco badan iyo salaam badan iyo Maasha Allah, dhiirigelinaan lasoo koobi karin aniba ii soo dirtiin, sow adinkana xaqaa iigu leedihiin. Karaalihaada codkayga hadduu yaro culus yahay, marmaraan channelka soo galo waa yaa codka waa ila cuslaana, marmar okay iska ahay, waa iska xaal adduunyo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina. Walaalaha inta fadhiyo waan idi salaami, khayr Allah siiyo. Haddaad hadda kow noo tihiinna soo dhawaada, welcome. Saaxiibadii hore adinkana soo dhadhawaada, welcome, khayr Allah siiyo. Inta barnaamijka si booda kor Allah ka dhiga ayana saa ii si boodid, adigana meel kale wax kaa farxiya Allah ku tuso, aamiin yaa rabbi. Khayr Allah idi siiyo. Marka markaad tagtaan dumarka Soomaaliyeed, haddaad already jirtid oo channelo badanaa annaga haysanaa waad ogtihiin, waaba jirtaaba ee ogow channelkaasaa la jiraa inta howlaheena kalaa nooga baxayaan insha Allah. Lecturadaas marka waxaan isku dayayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka aan la shaqeey waad ogtihiin lectureka inuu yahay part of dabiibka, inuu wax dabiibka kamida inuu yahay waad ogtihiin. Marka lecturadaas inta badan si hoosaa loo helaa, intana waa ka baxaan. Marka dadku waanooyinka waqtiga la gelinaa, juhdiga la gelinaa, la fariisanaa, laga shaqeynaa, ma wada fahansano. Dadna way sugaan, way dhararaan, ayaantaan lecture ma jirto, maxaa jiro ay ku dhahayaan. Dadna waxay ku leeyihiin alla war ku dheeraa, are waa fahmi waay, waa ku kor hurdooday, waa iskaga tagaa. Kuwa dheerdheer yaa yaqaana, ninkii yaqaanaa lecture yaqaano. Marka lecturekan dhuudhuujiska caafimaadka waxa loo leexiyey oo qaybtaas loo geeyay dad buu quseeyaa. Haddaad adigu raacdo lectureka, adaa lectureka daneeyo, adaa waanada daneeyo, adaa dhuudhuujiska daneeyo, adaa rabtid in yaa waxaadan dhihin waxaad tiraadidbo yaa ama waxaad dhihi laheedba inaa xagga tagtid ood ka dhageysatid. Steerinka waa ila qaban kartaa, waa dhihi kartaa ma ahayn sidaas, alla way ahayd sidaas, waa ila dhihi kartaa. Haye, waxaa la raadinaa oo layska jafjafaa inaa isku roon noqotid waaye. Allah kuu roonaado, aamiin yaa rabbi, Allah noo roonaado. Marka waxsan Allah noo soo dhiibo. Anigu waa jeclahay lecturada in lagu raaxaysto, lagu nasto, lagu dhiiri galo ama dhiirigelin ay kuu noqoto. Adduunyada quruxdeeda inaad daaqad ka aragtid aan jeclahay, inaad wax walba aragtid, maasha Allah, saan mooday maaha ya stress free relaxation, maasha Allah, happy happy ya wallahi waxbaa ii dhiman, dhiirigelin ya waxbaa ii dhiman. Waxaasaan jeclahay, waayo aniguba saasaan jeclaan lahaa inaa happy iga dhigtid, inaa i tiraahd ya mama my friend, don't give up, ya ha isdhiibin, dagaalan ya ilaah maana booska naga celi waaye, ilaah maana booska naga celi, ilaah maana booska naga celi. Marka amuurta khayr Allah nooga dhigo. Waa iska kaftamaynaa, waa sheekeysanaynaa. Saaxiibadii hore ee reer dabiib, reer dadaal, waa idi salaamaa. Dadkaasaa lectureka yaqaano, dadkaasaa lectureka sugi jiray, waa idinka kala dhumeen lecturada, waa ogahay. Haddii la tegay dabiib iyo dadaal, ma cunaa la dhigaa ma lecturaa la dhigaa, maanaa og. Marka waanooyinka dhiirigelinta oo dhan dumarka Soomaaliyeed la geey. Annaga dumaraan nahay, dumarka la isdhuudhuujiyo, dumar oo isjecelaan nahay, saaxiibe ah yaa ehel ah, qaraabe ah, yaa Soomaaliye yaa maasha Allah. Haye, barnaamijka sibood haddaa awoodid, kheyr Allah kusii awood, Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibada qaaligaayo horta waa ogtihiin maamuwaano mi yaa muwa, maasha Allah. Waxaan jeclahay wixii dhulka ka soo baxay. Waxaana ogahay amar Ilaahay kuma darine wax dabiiciya inay jirkaaga waxtar u leeyihiin. Haddaana runta laga rooreynin, dad badanaa waxay iska jecel yihiin waxay dhuunta jeceshaale inay cunaan, ayagoo ku rajeynayo qurux iyo shaxshax iyo dhaldhalaal iyo ila garo. Laakiinaa la rabaa runta haddaa ka hadleyno, wixii dabiiciya lagu soo dhiigeliyaa Ilaahay idankiisa hormoonka u fiican insha Allah, quruxdiiyo dhaldhalaalka, calooloo nadiif kuu noqoto, jirkoo tabar helo. Marka wixii leela kala baranaa. Lecturada qaar waxay taabanayaan hadaalin, kor isku soo qaad, cilladaha la riixo, waxay lagala kulmo dhakhtar, waxaa taqaaneen un wixii unbaa la farsameeyey, lasii dhuudhuujiyey, si markaas dadkii hawsha u socotana ay dhiirigelin ugu noqoto. Qofkii nagu cusub ee iskaga soo kordhaco channelka dumarka Soomaaliyeedna halkaas uu ka helo bal wax walo ware. Adigaan haddaa raadisid channelka asxaabta fadhiyane inaa ugu tagtid waanada meeshay taallo oo tiraa walle waanadan waa soo raadiyey, Dhuudhuujiska ila gara waa soo raadi, igama dhuumatiin. Marka waa kaasaa, haddaan kaa dhuumo karno waxaa waa dhuumo lahayn, laakiin ma dhuuman karno, sooma? Marka waa kaasaa, haddaa nagu cusub tahay, welcome. Kheyr Allah sii. Mar dheexawaana waa lala dhuuntay, meel hoose waa la geliyey, laakiin gabdhihii aa dhahayaan maya, please, ya dadka waa laysku uruuriyaa, hana la wada wado. Hayehe, channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Dumarka Soomaaliyeed. Magaalada WhatsApp haddaa ku jirtidne, linkaa soo geli doono ilaa Telegram, ilaa Facebook, ilaa meel walba waa soo geli doonyaa insha Allah. Facebookyada laga hela Maamuwaanana waa soo qori doonaa, ka Soomaali Weyn, Ilaah Weyne Waaxida, ka Dabiib iyo Dadaal, Waano Maama Waano, Maama Waano Waano, Facebookyo badanaana laga helaa, linkiyadana halkaasaa laga helaa. Marka insha Allah waa la qeyri doonaa. Haye, haddaan inta isku aragnane, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaan xagga isku aragnane, haye, kulantii wanaagsan, kheyr Allah siiyo. Barnaamijka hadda bilaabanayo oo saaxiibadii lasoo ururinayo oo intii ballansatay iyo ila garo dadkii hoos iska wada xariiqay loo wacaayo Xaaji Macow, programkiisana waa ku jiraa. Ya gabadhaan haysan iyo gabadhaa haysataba nafaqooyinka raggaa la socdo oo si toosa loo soo gelinayo. Gabadhaan haysan oo isballamisa waa inay tiraahda anima haysti, so aduu iska dhageystaa tahay sax, laakiin gabadhii haysato kor inay ku qorto waaye, see si qaasa inboxkeeda ugu soo galaan nafaqooyinka Xaaji Macow. Xaaji Macowyaal badanaa ayaga lagu dhiban yahay xaggooda, maaragtay, ay dhib ka jiraa, muran ka jiraa, nafaqa darro ka jirtaa, cayil ka jiraa, yaa sheekada ila gara ka jirtaa, sheekooyin badanaa xaggiisa ka jirto. So gabdhihii waxay dhaheen coachinkan Xaaji Macow waa in sidaa annaga noo dhuudhuujinaysid ayagana u dhuudhuujisid. Ilaahay idankiisa. Welcome, welcome. Saa usii boodeena ana barnaamijkaas usii booday, soo dhawaada. Suulkiina kor Allah ka yeelo, kheyr Allah idi siiyo. Soo Xaaji Macow muhiim waa. Anyway, waad ogtihiin danta nooga xiran. Asoo faraxsan adna farxadaadi waa, asoo caafimaad qabo adna caafimaadkaadi waa. Hay, waa kaasahe. Howlaha qaarkood hadda inta loogama hadla, waad ogtihiin. Marka relaxationkii iyo nafaqadii, is-ogaashadii, is-dhowdhowjiskii ayaa gambar waxaa loo qaatay special ah, gambar raaxaa loo qaatay. Marka soo dhadhawaada, xarigga dhagaha ugashta waanooyinka ka bixi doona channelka Dumarka Soomaaliyeed. Hadday tahay insha Allah nafaqooyinka aad daawanaysaan ee meesha hoose idiin soo galaayo, hadday tahay waxyaabahan maaragtay cunadiya, dawadiya, fitamiinaadkiya, wax walboo la cuno, la marsado, howl lagu dhoodhoojiyo dhan, baro, qoro, qaado. Ilaahay daawaa kuugu dara, laakiin ammaanada waa inay adkaysaa. Meeshaas waa ammaano. Yaa jamjam, yaa iswaraabisaa meeshaas ka socdo. Iswaraabis wanaagsan saaxiib, Ilaahay daawaa kuugu daro, kheyr Allah ku siiyo. Dadka dadaalayo dhan Allah idinku guuleeyo dhammaan. Tartiiba wax lagu kala dhigdhigaa insha Allah. Iswaraabis wanaagsan. Hayehe, levelkii ugu dambeeyey iyo gunidii ugu dambeysay ayaa lagu furaa markay noqoto coachinka. This time dadkuu ka buuxsamay ama dadkaanan haleelin ama dadkaanan isla haynin howsha, no problem, Allahna gaarsiiyo. Maybe next time inaad heshid. Last time ba daduu ka buuxsamay, this time kama buuxsamin, waa isi sii diiwaan geliyeen. Marka kheyr Allah id siiyo. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynba, inaad iswaraabisaan jeclahay, inaad faraxdaan jeclahay insha Allah, inay wax kuu hagaagaanaan jeclahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roon ma ruqatay dadkeeni dheheen, ha isku ruqanin. Ahey, naftaada adaa ka ah mas-uul. Allaha kula garab galo, Allaha kuu kaalmeeyo. Ani meela adduunka ka joogtid maaqaani. Marka waa ku salaamaa. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawo, welcome. Dadkii hore haddaad tahayna soo dhawo, welcome. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, nafaqooyin, caafimaad, adi kheyraad badanaa meesha ka baxo. Waxaa haleeshid oo wax ka fahantid meesha haddaad subscribe saaratay oo gambaleelka furatay, waa ku mahadsantahee. Wixii soo gala habeen iyo maalin adaa iskale, it's yours insha Allah. Allah kuu kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Meel walbood adduunka ka joogtidna Allah kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo. Duca leeskama reebee. Kheyr Allah idi siiyo. Dad badanaa mar walba waxay soo diraan, "Maamooy, wadankay nooga xiran yihiin," noo sheegaan, "Wadankaasaan kaaga xiranay, brograamada ima dhaafaan, brograamada waa jeclahay."
Waa ku jid maraa, waa ku shaqo tagaa, waa ku iskuul aadaa, waa ku faraxsanaa, maasha Allah. Inaan saaxiibna ani waa ku faraxsanaa. Positive inaad tihiinne dhiirigelintiinaan ka dareemaa. Mar walba positive inaad tihiin, commentkiina ama waa positive waxa waaye ama waa aamusan tahay. Waxaa la yidhi afkaaga wax sanadii ka imaanayn iska qabsaa la qaati. Qofkuu duceynaa ku waaninayo yaa negative kuma noqon kartid. Thank you. Marka khayr Allah ku siiyo, adigana saa jeceshaa wax Allah kuu yeelo. Annaga dhanna sideenaba dhammaanteenba Allaha sidaan jecelnoo abshir ah, sidaan jecelnoo khayr Allah noo yeelo. Khayr Allah sii. Aniga qofkii si gaara ii rabo, nambarkaa hortiina ka muuqdo WhatsApp ahaantiisa ayaad iila soo xiriiri kartaa. Waad ogtihiin coaching markuu bilowmo waxaan sii galaa more maaragtay tough time, waqtiga aada u adkaado. Marka waxaa sameynaya, khayr Allah siiye, inaa iswaraabiso iyo inaa isnafaqeyso iyo yaa in lagula taliyo haddaad rabto, ballan baa la dhigtaa. Marka xilliga hadda taagan waa videogan gooraa heli doontid maaqaani, dhowr bilood ka bacdi, dhowr sano ka bacdi, ilaahay na gaarsiiyo, aa laga yaabaa inaad soo heshid. Dadka hadda ila soo xiriiri waxay ku leeyihiin video 3 sano ka hor ahayaan soo helay, 2 sano ka hor ayaan soo helay. Marka nambaradan WhatsApp ahaan ula soo xiriir, laakiin message iska reeb magacaaga, meeshaa joogtid, cod ahaan yaa gabar lee lala hadlaa meeshaan xaaji macey mayey. Taas way u leeyihiin gabdhaha xilliga coachinka nafaqadiisa na bar, wixii asiga u roon na bar, wixii asiga u fiican noo sheeg, talooyinkiisa na sii, asigana yaa dhinaca kasoo gala dabiibkee. Marka kheyr Allah sii. Haddaa xaaji macuu tahay, gooni aniha iila soo xiriirin, haddii kale baa ii da waaye, block iyo delete. Nin wax maku darsado. Haddaa aragteen gabar Soomaaliyeed oo nimanka wax ku darsanayso, taas not me. Ani mama ahay. Oday ka hadla afaare internane ama nin ka hadla afaare ila gare ahne aniga maku jiri. Meeshaan gabar la isku dhuudhuujiso. 90% waan dhihi karnaa waxyaabaha qofka dumarka u roonaan ka hadalnaa, nafaqooyinka, ya talooyinka, dhiirigelinta. Is about female, ya dumarka le loo hihiilina masaakiintaas. Dadkeena waxaa waaye afaaraha dumarka dhinacay u riixeen. Marka ani waa soo riixanoyaa amba dumaraanaa moogdo oo ma ogidino yaa moog inaan qof haween ah. Waadan ii jeedin, laakiin waa qiyaasaya. Amiin ismama yaa isna ababa ismama. Khayr Allah idin. Marka saas aawadeeda adigoo igu qadarinayo codsigayga, nin haddaa tahay, no, waa ka xumahay ragga mar walba ila soo xiriira oo ayagoo "Assalaamu calaykum maam waana" idhaha aan block saaraa. Waa ka xumahay, laakiin ruleka ma jibi karihe, waa ogtihiin. Yaa dhuudhuujis hoosaa jiro, ila gara ade yaa maka tallaabsi kari dhuudhuujiska mogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inaa wax u qabato ma rabtaa? Haa, hayhe, iga ilaali qururuf iyo qararaf kale, waa igu ogtahay. Yaa ma kugu ogahay? Haa, haye waaye, ortaraadi. Saasaa meesha ku imid. Meeshaan waxaa leegu soo caleema saaray dumar only. Yaa ila gara sheekada meeshay ku socoto. Marka haddaan ka baxo oo anigoo dhahay inaadeer halkaas maa ku xanuune, anoo neefneefsana, waxaa waa kiisa igu furmi karo, so kiisa igu furin. Midda kale, waxyaabahan laga hadlaa ma fahmi kartid, meel laga maro ma taqaanid. Qaarkood waxaa waayaa ila garo. Marka sawjadaada haddaa meesha wax ku haysid, dhuudhuujiskan iyo yaa dhandhanaankii macmacaankana aa rabtiin, xaaji macee soo aroosi, soo dir iyada. Maamuwaana kac ballansa dheh haddaa meesha wax ku haysid oo dhuudhuujisna rabtid. Haddii kale maamuwaana ka leexo, yaa dhuudhuujiskaaga dhakhtar la raadso, meelo kale la raadso. Kheyr Allah ku siiya. Marka dadka waanada jecelow, saaxiibadeena waanada jecelow, channelka insha Allah dumarka Soomaaliya taga. Linkiisana markuu diyaar noqdo wuxuu imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo gruubyada. Ani maamuwaano waa qofkaan aqoon qaasa ii lahayn, welcome. Channelkaa joogtaan waa kii saaxiibada qaaliga iyo Maama Waano. Welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Intaasaa idiin sheegaayo. Welcome, welcome. Waa kasii biiba. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan iyo oo guuriyo iyo waxaa Ilaahay idiin weydiinaa suulkoo kor ah, kor Allah idinka dhigo. Isku soo noqodka loo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Lagjarada dhuudhuujiska iyo dhandhanaanka iyo macmacaanka iyo kheyraadka oo weliba tartiib layskugu soo daba riday.
Xagga tag. Haddaa hurudidne qayaarka ahe hadalkii lasii dejinaa oo lasii gaabinaa aan Ilaahay ka rajeynaynaa. Ma aqaano waxaan fali doono markaan waanooyinka dhuudhuujiska kiyaabaha aan qaateen. I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxad badan. Waa ka biibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.